Waa Ilaahay mahadii waxqabadka faraha badan leh ee dowladda hoose Hargeysa ay waddo. Ka technical ahaan, waddooyinka waxaa loo qaybiyaa flexible pavement iyo rigid pavement. Tan maanta aan taagannahay waa rigid pavement, waa waddooyinka ta ugu qaalisan, sababtoo ah life spanka ay jirto rigid pavementku wuu ka duwan yahay flexible pavementka ama daamurka. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu, carqalad badan oo jiray halkan inay dabooli doonto shaqada maanta laga wado. Ka wakaalad ahaan, annagu waxaan had iyo jeer la garab taagannahay dowladda hoose inaan talooyinka iyo tusaalaha had iyo jeer iyo wixii agab aan ka caawin karnaa ka caawinno. Waxaan ku boogaadinayaa sida quruxda badan leh iyo speedka horumar ay samaynayaan dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, wixii ay ballan qaadeen inay wax badan qabteen, inaha dhimanahay dhammaystiri doonaan, insha Allahu tacaala. Design ahaan, designkan maanta la wada waxa weeyaan waa design aan waddanka hore looga fulin. Bimacnaa, had iyo jeer waxaan noo awoodi karin, had iyo jeer loo awoodi jirin hadda ka hor in la sameeyo rigid pavementka, muxuu ahaa, daamur, muxuu ahaa, sibidhka iyo isku darkiisa oo qaaliya iyo thicknesskiisa oo ka weynka daamurka. Waxay ku dhiiradeen inay hanti geliyaan, waxay ku dhiiradeen inay carqaladda inta badan soo noqnoqotay xalliyaan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, in carqaladaasi maanta la xalin doono, haddii la idhaha xalkayga halkaa ku dhammaystirmi doono.